Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dilalka ka dhacaya Jubbaland ee qorshaysan, lacago maamulkaasi ka xaniban iyo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Jubbaland. Wariyaheena Kifeya Daahir Ibraahim ayaa shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay warbixintan inooga diyaarisay.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xirsi Ciilmooge oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in baadhitaano caalami ah lagu sameynayo dilalkii ka dhacay magaalada Kismaayo intii lagu guda jiray doorashada Jubbaland. Wuxuuna sheegay inay nasiib darro tahay in hal mar saddex madaxweyne isla soo baxaan.
Maxaa loo waayey? Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qof muxaafid ah oo maamulka muxaafidoo ah oo fakirka maamulka qaba oo wax gaadhaan. Haddiise Shabaab ay tahay, ee Shabaabkuma wuxuu kala jecel yahay mucaaradka iyo muxaafidka maamulka Jubbaland? Arrintaa waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dawliga iyo caalamigaba, international, Interpol, xuquuqal aadanaha, Human Rights, Human Watch, in kulligood ay bal hoos u eegaan waxaa sababay isbeddeldoonka mas-uuliyiintiisa in muxuu ahaaye ay rasaastu raadsato. Arrintaa waxaan uga baahannahay baaritaan dheeri ah.
Sidoo kale wuxuu wasiirku sheegay in maamulka Jubbaland ay ka xayiran tahay 14 milyan. Wuxuu kaloo wasiirku tilmaamay in deegaanada Jubbaland intooda badan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, gobolka Gadana ay kala maamulaan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, loona baahan yahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah.
Ma ii sheegi kartaan waxa maamulka ka dhigay inuusan horumarka da'yartiisa ka shaqayn? Ilaa waa mustaqbalkii da'yartu eh. Waxaa la rabaa markaad tidhaahdo dowlad baan la dirirahayaa, waxaa weeye adaa u baahan dowladda. Waxaa weeye 14 milyan lacag ka badan oo budget oo leedahay horumarin ah yaa waxaa looga haystaa doorasho cusub sameeya, ninkii meesha ku soo baxana muxuu ahaaye isagoo mas-uul ha ka noqday horumarinta. Waxaynu ogeyn sanooyin. Marka qofka u danaynaya keliya anugu tayda ha ahaato iyo kursiga eegaya een wax ka sheeya eegayn, horta waa inuu shacabka ogaado, shacabka la yidhaahdo Jubbaland waa inuu ogaado qofkanu inuu isagu danaysanayo oo weliba shakhsi ay isqabteen on the expense oo shakhsi dartiis in intaasoo dhiba idinku gaadho. Waxaan rabaa inaan aan ku noqdo Jubbaland. Saddex gobol bay ka kooban tahay ama 15 degmo. 15-ka degmona waad la socotaan oo Gedo oo ah gobolka ugu weyn, waxaa weeye 7dii sano u dambeysay inna waxay ku xiran tahay southkuna wuxuu ku xiran yahay Kenya, northkuna wuxuu ku xidhan yahay Muqdisho, ku xidhan yahay Xamar buu ku xidhan yahay. Waxaad ogtihiin Jubbada Dhexe afarteedii degmo say tahayba in ay Shabaab kontaroolo. Waxaad ogtihiin Jubbadii Hoose oo gobolka ana in laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo mooye intii kale, nabaddiidka gacantiisa ku jirto. Haddaynu u baahannaha marka Jubbaland hana qaada oo hore u socota oo gacmaha isqabsata oo qayrkeed iska dhicisa oo daryeesha shacabkeeda iyo da'yarteeda iyo mustaqbalkooda, waa inaynu helnaa in Jubbaland afartii sanaba mar loo oggolaado doorasho xor ah xalaala inay ka dhacdo.
Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.